Qofkii ugu horreeyay soo muslima seef ku dagaalamay.
Suuraddii suurto gelisay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo suuraddeeda.
Anigu waxaan ku arkaysanayaa neef adhiya, laakiin inay wax raacayeen baan u malanaya, laakiin neef adhiya ayaa laga bixiyaa.
Nebi Maxamed isagoo imise jira ayuu dhintay oo geeriyooday?
Waxaan malaynayaa waa Suuratul Luqmaan baan malinaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyay ee muslina ee ciidamo ilaaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Saab ee Ramadaanta abaalmarinta. Soo dhowow walaalkayow, barnaamijka su-aalaha Saab kusoo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cismaan Cabdiraxmaan.
Caliyow.
Cali Cismaan Cabdiraxmaan, haa.
Caliyow, barnaamijkan horey ma u daawatay walaalkay?
Maya, barnaamijka waa markii koobaad.
Waa markii koowaad.
Haa, aynu kulanno, hahay.
Waayahay.
Haye.
Walaalkayow, su-aalahani waa su-aalo abaalmarina.
Haye.
Insha Allahu tacaala wixii Ilaahay kuu qorana waad ka qaadi doontaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, masaajidkii ugu horreeyay ee muslimiintu dhistaan?
Masaajidkii ugu horeeya masjid Quba, masjid Madiina.
Madiina.
Masjid Quba, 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 Quba baan waxaa masaajidkii ugu horreeyey Quba.
Quba.
Haa, masaajid Quba.
Waay. Abaalmarintaan ku siin waa tan abaalmarintaadii.
Waayahay.
Waxaan ku leeyahay, maxaa dadweynaha odhan lahayd barnaamijkan?
Waxaan lahaa dadweynaha aad iyo aad barnaamijka waqtiga waa markii igu horreysay aan anigu aan galo, laakiin barnaamij wanaagsan weeye. Insha Allah waxaan doonayaa inaa ka qayb gashaan oo gashaan insha Allah.
Barnaamijka su-aalaha Saab baan walaal kugu soo dhaweynayaa. Abaalmarin baan insha Allahu tacaala bixinaynaa. Su-aasha ku horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, imise sannadood buu Qur-aanka Kariimkaa soo degayay oo Nebi Maxamed ku soo degayay?
Wuxuu soo degayay 23 sano.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam isagoo imise sana, yacni cimrigiisu imisuu ahaa?
Cimrigiisu Ismaaciil soo maaha? Ismaaciil waxaan filayaa Ismaaciil Karmaayo inta wax.
Ismaaciil Garanaysa.
Haa, laakiin si su-aashii hore maxaa?
Waaya, su-aashii hore sax waad saxday su-aashii hore walaalkay, oo 23 sannadood buu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aanku kusoo degayay, waa sax. Laakiin laba su-aalood baan idin weydiinayo, tii dambe aadan sixin walaal. Shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegi doontaa suuraddii yacni sababtay inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab, suuradee bay ahayd?
Suuraddii inuu soo muslimo Cumar bin Khadaab sababtay. Su-aasha madiyar bedel wala.
Waan ku bedelayaa. Qofkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka mid ah ee walaalkayow seef ku dagaalama yuu ahaa?
Ehe baad tiri.
Seef ku dagaalama.
Qofkii ugu horreeyay soo muslimo seef ku dagaalama.
Maya, qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama.
Qofkii ugu horreeyay seef ku dagaalama. Qofkii ugu horreeyay seef ku dagaalama wuxuu ahaa baan u malaynayaa taana maad iga bedeli.
Labadaas ayaan weydiinayay walaal. Shukran baan kule, waan jeclaa inaad abaalmarinta qaadato. Waxaad sheegi doontaa suuraddii suurto gelisay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo, suuradee bay ahayd?
Suuraddii Cumar inuu soo islaamo
sababtay.
Sababtay waxay ahayd Suuratul Ikhlaas.
Oo suuradda Qulwalla ah.
Haa.
Waan ku mahad celinayaa. Maaha suuratul Qulwalla. Magacaaga ii sheeg, soo dhawow.
Aad iyo aad baan walaal ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Aadan.
Walaalka Cabdirasaaqow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, suuraddii suurto gelisay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo, suuraddii bay
Allah, suuraddii lagu soo dejiyey ee Ilaahayow ku soo hadee Cumar bin Khadaab ee ay ku dul akhriyeysay walaashii.
Waad yara kaa yara baxday, way kugu wareegaysaa.
Haa, wallaahi billaahi.
Waan kuu bedelay. Qofkii ugu horreeyey ee islaama ee maxay ciidamo ilaaliyaan.
Marka dee waa xilligii asxaabta miya?
Ka horba saxaabta.
Ma asxaabtaa horta mise waa xilligii nebiga?
Waa dee asxaabtii nebigu mayna wada soconin.
Dee waa Nebi Maxamed ya ayaan odhan karaa.
Waan magacaaga inoo sheeg.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Khaalid Axmed Xaari.
Khaalid ayaan kusoo dhaweynayaa walaal. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa, si fiican su-aalaha uga fikir, Nebi Ismaaciil calayhi salaam cimrigiisa yacnihii imise sannadood ayuu?
Inta sano noolaa Nebi Ismaaciil soo maha? Nebi Ismaaciil, su-aasha ma bedeli.
Su-aasha kale kuugu bedelaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa insha Allah, waxaad sheegi doontaa Nebi Sulaybaan aabihii magicii ayuu ahaa.
Magaciisa wallaahi su-aashaas ma ka fikiraa.
Maan kugu bedelaa halkan?
Xaamida weli bedel.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyay ee islaama ciidama ilaaliyaan.
Ilaaliyaan?
Ha.
Qofkii ugu horreeyay islaamay
Ee ciidama ilaaliyaan.
Dee diinta Nebi Maxamed ugu soo degtay soo maha? Marka dee Nebi Maxamed baa ugu horreeyay cid islaamtay.
Waayahay, waan kuu mahad celinayaa. Inaad waxgaratida abaalmarin qaadato waxaa ka wanaagsan inaad isku daydid.
Magacay waxaa weeye Siciid Ibraahim Duble, waan ku dhowahay.
Siciidow, suuraddii sababtay inuu Cumar bin Khadaab yacni islaamo suuradee bay ahayd?
Suuraddii sababtay in Cumar Khadaab uu muslimo, waxaan u malaynayaa waa suuratu Luqmaan baan malinaya. Waa Luqmaan baan malinaya suuraddaas.
Waaye walaal, shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak, soo dhawow.
Rabadaan mubaarak, waan soo dhawahay, waan dhawahay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyay ee muslina ee ciidama ilaaliyaan.
Maasha Allahu akbar, qofkuu ugu horreeyey ee muslima ciida ammaanayaan, ciida ilaaliyaan, Allahu mustacaan, Nabi Maxamed buu ahaa.
Nabi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu.
Calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayhi.
Maahayn adeero, shukran baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg.
Maxamed Cali walaal.
Maxamedow, su-aalahan wayna adag yihiin, wayna jilicsan yihiin walaalkay, waa diini, laakiin waxa wanaagsan inaad isku daydid, yacni inaad waxaa isku daydaa waa geesinimada. Aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dhowr su-aalood baa hadhay, su-aalahana lama garanin. Waxaad sheegi doontaa suuraddii sababtay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo.
Suuraddii taan ka cudur daarnay.
Waad ka cudur daaran. Waay, anna waan kuu mahad celinayaa walaal.
Cabdinaasir Yuusuf Axmed Cali baa la yidhahdaa.
Cabdinaasirow, su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa ay tahay, geelu markuu ilaa 5 9 gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
Geel markuu gaadho tiro ah 9, dee neef waxaa looga bixiyaa neef adhi ah.
Waay.
Waxaa laga bixiyaa okaadi, waxaa laga bixiyaa neef adhi ah. Waxba Anigu waxaan ku adkaysanayaa neef adhi ah, laakiin inay wax raacayeen baan u malanaya, laakiin neef adhi ah ayaa laga bixiyaa.
Maxaad ku adkaysanaysaa adigu? Waay, su-aal kalean kuugu daraya.
Waay.
Su-aasha kalean kuugu daraya waxa ay tahay, suuraddii sababtay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo suuraddii bay ahayd?
Dee niyahow, Cumar bin Khadaab suuraddii sababtay inuu soo islaamo, marka taa yara bedel, dee taa yara bedel, taa yara Taa yara bedel.
Tu kalean kuugu bedelaya. Nebi Sulaybaan calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Nebi Sulaybaan aabihii magaciisa inoo sheeg.
Nabi Saleymaan calayhi salaam aabihii, wani Nabi Saleymaan aabihii, balukaadi, Nabi Saleymaan aabihii calayhi salaam, wani Nabi Saleymaan unbaa dee qisadiisa hayaaye, wani aabihii maxaa la oran jiray horta? Dee inaan soo dhoolid garaya, bal mar kale arkaa.
Shukran baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacay walaal waa Ridwaan Rashiid Cismaan, waan ku dhaway barnaamijka.
Ridwaan waad ayaan walaal kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab Rabadaanta ee abaalmarinta. Si aad u aragtaa?
Way fiican tahay walaal, waa shay aad u wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya walaalkayo waxa ay tahay, laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su-aalood mid waxay ku odhanaysaa, suuraddii sababtay inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo suuraddii bay ahayd?
Suuratu Daaha.
Waayahay. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waxaad sheegi doontaa isagoo cimrigiisu intee ayuu dhintay, imise sannadood yacnihii ayuu jiray?
Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil may Su-aasha ii bedel.
Su-aasha kale kuugu bedelaya walaalkay waxa ay tahay Nebi Sulaybaan calayhi salaam aabihii maxaa la odhan jiray?
Nebi Daawud calayhi salaam.
Nabiyullaahi Daawud.
Haa, Nabi Daawud.
Waayahay, waan kuu mahad celinaya. Waa tan abaalmarintaadii walaal, shukran baan ku leeyahay, waan kuu mahad celinayaa. Maxaa dadweynaha odhan lahayd diintooda?
Aad ba horta Ramadaan kariim baan wada leeyahay dhammaantood. Qof kastoo muslimana waxaa leeyahay inuu soonkiisa ilaaliyo. Intaasaan ku darsan lahaa. Haye walaal.
Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Aniga magacayga walaal Mubaarak baa la yidhaahdaa. Marka dee waa idin soo dhaweynaya runtii barnaamijka bulshada dee waxtarka ugu taraysa. Waana muhiim runtii in diiniga la ogaado oo asalkeena waa dad islaamaynu nahay. Caalamku dadku waxay yihiin bay ku faanaan runtii. Marka inaynu dee diinteenna ku adeegno, aynu ku dheganaano, waa waxa weeye wax aad u muhiim ah oo laisku baraarujiyo oo su'aale la isweydiiyo oo maaragtay idinkuna ka qayb qaadataan oo soo deynisaan barnaamijyo diiniya.
Waan kuu mahad celinaya walaal. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay qofkii ugu horreeyey ee muslima ee ciidamo ilaaliyaan yaad sheegto.
Qofkii ugu horreeyey muslimay.
Muslina, muslim.
Muslina.
Ay ciidamo ilaaliyaan.
Ciidamo ilaaliyaan. Dee waxaan waa Cumar bin Khadaab.
Cumar buu ahaa.
Ah.
Cumar mu ahayn, laakiin saxaabi ayuu ahaa. Waan kuu bedelayaa insha Allah. Su-aasha kale aan kuugu bedelaya walaalkay waxa ay tahay Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxaad sheegi doontaa cimrigiisu intee sanno ayuu ahaa?
Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa baan haddaan dee qiimeeyo runtii dee nebiyadu waa fara badnaayeen, 25 nebi buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka Nebi Aadan baa ugu badnaa, waxaana ugu cimri yaraa ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan jeclahay haddaan qiyaaso, waan qiyaaso 649 baan jeclahay inay
Waan kuu mahad celinayaa walaal. 600 muu gaadhin, laakiin waad dhaweyso. Su-aalaha ayaanu gudageli doonaa, magacaagana waad inoo sheegi doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullah War Cismaan. Waan is rajeynaya inaan guuleysto insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay sanadka islaamku waa imise?
Sanadka islaamka waxa weeye waa bilaha miya?
Sanad ahaan waa sanadkii imisaad ee islaamka kanaynu imika ku jiro, waa sanadkii imisaad ee islaamka sanadkan?
1444. 44. 1400
1400
iyo 44.
Waayahay walaalkay, maaha. Waan kuu mahad celinayaa. Nebi Maxamed isagoo imise jira ayuu dhintay oo geeriyooday?
Isagoo imse jira 63.
Abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Shukran baan ku leeyahay, hambalyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama daawadayaal waxa uu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qofkii ugu horreeyey ee muslim ahaa ciidamo ilaaliyaana daawadayaal wuxuu ahaa Mucaad ibnu Sufyaan ayuu daawadayaal ahaa qofkii ugu horreeyey ee muslina ay ciidamo ilaaliyaan. Nabiyullaahi Ismaaciil la daawadayaal waxa uu ahaa cimrigiisa 137 daawadayaal ayuu ahaa cimrigiisa ayuu ku geeriyooday daawadayaal. 1445 daawadayaal ayuu ahaa sanadka islaamka ee imika daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Nuuro ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.